Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaal ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo waayadii dambe ka socday deegaanka Tuli Guuleed oo ka tirsan degmada Faafan ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana dowladda ismaamulka Soomaalida iyo tan federaalkaba ay waxgaradkani ugu baaqeen inay si dhaqso ah wax uga qabtaan dhibaatada halkaa ka aloosan.
Baaq baan dirayaa. Ummad badanoo Soomaaliya ayaa fadhida meesha oo cid walba leh. Waxaan baaq u diraynaa dhibka iyo mushkiladda ka socda kililka, gaar ahaan qaybtan Geriga uu dego iyo Tuli Guuleed iyo aaggaa mushkiladda ka socota ayaan baaq uga diraynaa halkan annagoo joogna dalka Kenya qaybta qaxootiyada. Waxaan baaq u diraynaa mushkiladda halkaa ka socota iyo mushkiladda halkaa ka socota ayaan baaq uga diraynaa halka kan. Ta kale, maamulka uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxmed ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ummadda adaa mas'uuliyaddeeda haya oo madaxweyne u ah, muxuu ahaa, ama xal nabadeed baa loo raadiyaa ama xumaanta dee yaa laga hortagaayoo laga joojiyaa. Ma aha in yacni maaragtay iyadoo dadkii afarta dhan lagaga soo gurayo oo la xasuuqayo in aad iska dhex huyucsato, waxba kuuma noqonayso. Waxa weeyaan ama meesha iskaga tag, 100 goor baa laleeyahay waaba la bedelayaa baa lagu leeyahay, ama iskaga tag meesha ama dadka muxuu ahaayey muuji madaxnimadkaaga adoo karaamo leh ha lagaa kaxeeyo.
Abi Axmed, Abi Axmed waxaan leeyahay, Abi Axmedow, hubkan dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ah lagu laynayo yaa iskale? Soo dawladdu ma laha? Xaggay ka keeneen Oromadan hadda duulaanka ku ah Tuli Guuleed ee qabaa'ilada Itoobiyaanka ee Soomaalida ah duulaanka ku ah ee dhuldurugsiga iyo dhulboobka ku haya? Hubka yay ka soo qaateen? Yaa iskale hubka? Abi Axmed waxaan leeyahay, Abi Axmedow, haddaad xaggana dagaal ka waddo, Mooyaalana dagaal ka waddo, hadda madaxweyne Itoobiya ma ra'iisul wasaare Itoobiya ma tiid baa lagugu magacaabi karaa. Haddaad hurdana ka kax hurdada. Boqor Najaashi ninkii wuxuu ahaa asxaabtii rasuulka magangeliyey buu ahaa sala Allahu alay wasalam. Boqor Najaashi, Itoobiya waxay caan ku tahay madax Boqor Najaashi oo kale ah bay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay madax ammaanka sugta, hadday doonaan gaalaba ha ahaadeen. In Cagjar waxaan leeyahay, haddii Jigjiga loo soo jiro 25 kilomitir, 25 kilomitir waa meel yacni dhaan awrta macnaha looga soo awr meel dhaan ay u aadi karta wey, ama dameero biyo looga soo qaadi karo, ama qof sahan oo xoolo u sahminayo uu sahan ku gaari karo. Waa meel dhow waaye, aad u dhow. Haddii Tuli Guuleed lagu qabsado xaqdarre Oromo qabsato, Jigjigana waxa weye nabad ahaan mayso.
Dagaalkan dagaal hadda bilowda ma aha, waa dagaal 10 sano socday. Hadda waxaa cawashada iyo dhibka iyo naga keenay weji kaluu isu bedelay. Eg hore waxaa dagaalamaya laba qabiil oo la yidhaa Jaarsoo Geri ka tirsan baa xoogaa madax kuus ku yardayoo kuwaasna cidna kama caawinaynin, kirinan looguma caawinaynin, dadkana looguma caawinaynin, waa iskaga filnaayeen. Laakiin siyaasadda hadda waa isbeddeshay, wajahad kale yeelatay. Oromiya baa dadka laynayso. Sida adiga dadka waan cambaaraynaynaa inay arrintaa iyada ay ka fiirsadaan. Waxaan isweydiin mudan in la isweydiin mudan Cagjar, Mustafa Cagjar, xaggee ka dhacday maamul goboleed maamul goboleed kale intuu u soo gudbo dhaambaanka qoday leeyahay deegaankiisa? Waa waxyaalaha aan in la isweydiiyo u baahan waayo, ma dhicin weli. Marka waxaan leenahay in Cagjar, war dadkan waad u dhaaratay, war dadkaad mas'uulka ka ahayd, waa lagu weydiinayaa aqaro, dadkaa ku fiirsanayn.
Waxaan tacsiga u diraynaa dadka ehelkaa ee islaamka ah ee lagu gumaadayo meeshaa aynu maqlayna ee Jigjiga agteeda, waa iska Jigjiga un. Dadkaas waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bedelo wax caafimaad ha siiyo.
Kuwa kalena nafsa khayr qaba Allah soo rogo. Geeri dadka meesha joogu ka mid ahaa, waxa gaar ka dhigay ma la garanay. Taa waxaan u leeyahay dadka meesha degan ee weligoodba ay wada deganaayeen ee Soomaalida ah ee ay u xoog badan tahay reerka leeyahay Absame Bartir waa reerka la degaayay, Abasguul buu ahaa, waa dhaqana meesha. Waxa maanta Geri meel taagay ma la garan karo. Haddii wax jiraanna waa dhaliil. Waxaan leenahay Geri ku ekaan maysa arrintu, idinkana magaxumay idiin tahay. Annaga waxaan joognaa Kenya, meeshaan ka hadlaynaa Kenya waay. Waxa Kenya danqay ee aan dadka aan qaar aqoon baray waa arrinta meesha taal waaye. Waxaan leenahay reer Jigjiga, arrintaas idinma qaadi karto, idinkumana filla, faciinana maaha.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Intaas waa tacsi iyo duco. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha kilalka ee Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay Mustafa, doorkaaga qaado. Maanta gurigaaga lagugu haystaa. Ninkan haddii gurigiisa loogu soo galo dee wuxuu hadhay male. Tuli Guuleed waa dalkii aad xukuntay, waa meeshii aad maskabka iyo madaxda ku ahayd. Haddii iyada la qaato, Jigjigana la qaaday. Waxaan leenahay doorkaaga qaado.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.